Soo dhowow adeero, dadkaagii iyo ummadaada qalbiyadooda adoo nool iyo muxuu ahaye adoo ka maqanba waxa ay aad ku jiri doontaa qalbiyadooda, waayo tacabkaasaad gashatay.
Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey ganacsade Muuse Dalab oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland, in badanna qarankan Somaliland wax weyn soo gashaday. Soo dhoweynta ganacsadaha waxaa ka soo qayb galay badiba madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland iyo welibana shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Soo dhoweynta ganacsadaha kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay oo dareenkiisa ka celiyey iyo weliba qaabka loo soo dhoweeyey ganacsade Muuse Dalab. Dhankooga kale iyaguna waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay madax dhaqameedkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay soo dhoweynta ganacsade Muuse Dalab.
4 bilood baan maqnaa, 4 bilood.
Waay, caafimaadkaagu hadda siduu yahay, xaaji?
Caafimaadkaygu waa 100%. Labada adin mooyaane, labada adinna qalab baa laysiiyo, anaan qalabkay ku shaqeyna waan sitaa, laakiin soo dhoweyntu de waa fiicayn shacbigaygii soo maaha? Maxaad ka sheegaysaa adigu? Waa shacbigaygii.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaamay naga dhigay ayaabaa mahad leh. Maanta waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta halkan garoonka Cigaal International Airport ku soo dhaweyno Xaashi Muuse Dalab, inaan ku soo dhaweyno oo odaygii noogu weynaa ah hadday dhaqanka tahay iyo odaynimada, oo aan maanta caafimaadkiisa aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa oo aanu yacnii Ilaahay u weydiinaynaa inuu caafimaadkaa u siyaadiyo. Waa oday qiimo leh, taariikhdiisa waa laga warramay. Ujeedka maanta halkan aanu nimid ee bulshada intaa leeg isugu soo baxday waxa weeyaan waa soo dhoweynta Xaaji Muuse Dalab. Taariikhdiisa waa la wada haya, waxba kaga noqon maayo. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaadka usii siyaadiyo. Idinkana aad iyo aad baan idin salaamaya. Shacbi weynaha reer Somalilandna waan salaamaya. Shacbigeyga beesha Habana wala jecela waan salaamaya, dhammaan Somaliland.
Sidaad u aragtaa maanta Hargeysa waxaa ka dhacay munaasabad ballaaran oo ay isugu yimaadeen bahda dhaqanka ee deegaanka aad ka soo jeeday Subeer Awal. Waxay sheegeen in adiga sandaladii ay kaa qaadeen oo ay ka tashadeen oo ay ka shireen. Arrintaas adiga siday kula muuqataa?
Say kula muuqataa in la yidhaahdo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo saldanadda Subeer Awal haya ayaanu maanta ka wareejinay, oo suldaan nooma aha oo kusimu ahaa, oo muddooyinka ugu dambeeyey dad badanoo beeshaada ay leeyihiin suldaan oo madax dhaqameed qaarkood yihiin suldaanku kusimu ahaa, suldaanku suldaan ma ahaanayo, cid kaluu garabsinaya. Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waryaadheen, waxaa la yaab leh su-aasha laftigeeda ayaabaa la yaab leh. Waxa weeye, Suldaan Xasan Mamaayer buu ahaa, saldanad 350 sano soo jirtay oo soo jireena soo yaala, oo saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhana, oo saldanadii reer Somaliland oo dhana, oo ummadda Soomaali Maxamed oo dhana, oo 400 oo sannadood Turki la soo shiraysay oo Ingiriis la soo shiraysay, in afar nimo in qof oo baasta loo qaado meel loo fadhiisiiyey inaan u jawaabaa ma istaahilaan, ma istaahilaan, mana mudna, mana mudna. Salaadiintaa ka jawaabaysa. Waxaa kaloo leeyahay shacbiga aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa imika intii airportka jooga lay sheegay inay profilkii Sultaan Xasan ka wada dhigteen, horena uga wada dhigan jireen. Saldanadooda way jecel yihiin, anna waan jecelahay. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Habar Awalna waa reer dhaqan leh, waa reer goba. Reer Sheekh Isxaaqle waa reer goba oo dhaqan leh. Ma istaahisho arrintaasi, wax dhaqan ku jirana may ahayn. Anigu xataa markii aan daawaday nimankii, saddex nin oo qura ka gartay. Meel alle meel laga soo ururiyana garan maayo, meel alle meel laga keenayna garan maayo. Dad xiil iyo hayeyna ma aha, oo dad madax dhaqameedka reerka waa la yaqaanaa. Reerku guddiyuu leeyahay. Reerku wax yaroo go' lagu qaado maaha cumaamaddu. Cumaamaddu wax go' lagu qaado iyo taajka Subeer Awal iyo karaamada ummadda Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuse, wax go' yar lagu qaado Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Maanta waxa aynu halkan kusoo dhaweynaynaa oday ka mida odayaasha haldoorka Somaliland. Tan iyo intii Somaliland ay xornimada iyo calanka qaadatayna tacab badan iyo halgan badan qaranka soo geliyey, oday Muuse Xirsi Abakor, oo runtii qiimo weyn ku leh bulshada reer Somaliland, bulshada reer Sheekh Isxaaq, bulshada Subeer Awal, guddoomiyihii guddida Ciise Muuse ee Dan iyo Duco ayaynu barta ku soo dhaweynaynaa oo magaranaysaa safar caafimaad inoogu maqnaa.
Ilaahayna inoo soo nabad celiyey. Waa maalin farxadeed, waa maalin khayr leh, waa maalin barkhadeed. Guddoomiye, soo dhawow baynu leenahay. Waxa aad ka garanaysaa qiimaha Muuse Xirsi Abokor uu qarankan ku leeyahay, sida bulshada reer Somaliland ay bartan u soo camirtay, sida dadkii ehlu karamka ahaa ee uu kow ka yahay suldaankeennii guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaadboon, iyo inta magaranaysaa uu matele ee Somaliland iyo reer Subeer walba ay bartan ugu taagan yihiin. Waa kalgacal iyo tacab uu qarankan gashaday. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyaynu leenahay, cimrigana ha u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaannu soo dhowaynaynaa maanta nin ka mid ah haldoorka Somaliland, Muuse Xirsi Abokor, oo ka mid ahaa halgamayaashii waaweynaa ee reer Somaliland, kana qayb qaatay dhismihii qarankan lagu dhisayey, isagoo ahaa raggii mudakarka ahaa ee guurtida Somaliland ka dambeeyey markii la unkayey, raggii ka dambeeyeybu ahaa. Waa nin taariikh weyn ku leh Somaliland, waa nin la wada garanayo. Muuse Xirsi Abokor waa cimriga Ilaahay ha u dheereeye, caafimaad dibadda abuu ka yimid. Annaguna waxaanu ku soo dhoweynaa airportka. Sidaa awgeed reer Somaliland oo dhan waxaan ka codsanaynaa in faatixada loo maro oo la soo dhoweeyo Muuse Xirsi Abokor, oo ahaa guddoomiyaha Dan iyo Ducana ah, guddoomiyihii guud ahaan labada marka la isku daro Dan iyo Ducayo Hoodaale guddoomiyahoogii ahaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, cimrigan Ilaahay ku dheeriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse Xirsi Abokor oonu habra wadaagnahay ayaan halkan ka salaamaynaa, annaga oo xildhibaanno, salaadiin, odayaal, dhallinyaro, nooc walba annagoo leh. Waxaanu leenahay Ilaahay caafimaadkaa u siyaadiyo aad iyo aad. Waana guddoomiyihii Dan iyo Duco, isagoo Dan iyo Ducana ah, odayna ah, oo berigii horena ilaa berigii dagaaladii SNM-tina guddoomiye noo ahaa. Waxaanu leenahay caafimaadka Allah ku siyaado. Soo dhowow, soo dhowow Habar Wadaag. Waxaanu ku leenahay cafiyo caafimaad Allah ha ku siiyo, cimrigana Allah ha ku dheereeyo, aakhira haddaad dhimatana jannada Allah ha geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Madasha soo agaasimay hawshan quruxda badan lesa u qabsoonto, bahda warbaahinta oo ilaa saaka heegan ugu jirtay, ilaa xalay heegan ugu jirtay soo dhoweynta Xaaji Muuse Xirsi Abokor. Waa Ilaahay mahaddii suldaan haddii maanta inoo yimid xaaji guddoomiyihii Dan iyo Duco. Kolley xaalada caafimaad oo ku maqnaa dalka Hindiya, maanta waxaa suuro gashay inuu Ilaahay ku soo nabad celiyo waddankiisii. Kolley waa goorgaabta, waa waqti dambe, hadalka badin maayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waxaan ku sugannay Cigaal International Airport maanta. Qasdiga iyo ujeedka aynu halkan iskugu nimid waxa uu daaran yahay, anigoo ugu horrayn horta salaamaya bahda saxaafadda magacyada kala duwan ee ay leeyihiin, mikrofoonadayda horta taagan, anigoo aada ugu faraxsan inaan qayb ka noqdo soo dhoweynta Muuse Xirsi Abokor oo ahaa guddoomiyihii Dan iyo Duco. Subxaana wa tacaala, Ilaahay bay mahad u sugnaatay inuu nabadqab Ilaahay dalka ku keenay. Waxaanu leenahay jiroo joog Xaaji Muuse dalkaagii.